Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan gelaynaa chapter 23, waxaa loo yaqaanaa differentiation. Chapterkan asaga laftirkiisa waa soo qaadateen. Waxaa kaleeto la yirahdaa derivatives aa la dhahaa. Derivativeska waxaa lagu sameeyaa waxa la yirahda function. Function waa soo baranay wax function la dhaho. Marka qaabka wax loo derive gareeyo qaaciduu leeyahay wax lagu derive gareeyo. Tusaalaha buug ugu horeeyaan qaadanaynaa. Tusaalahaas waa pagekiisa waa arki doontaa, laakiin waa 23 chapterka. Example ugu horeeyo aan ka shaqeynaynaa anagoo qaacidada isticmaali doono. Qaacidooyinka example ku dhex baranaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. 23.1 waaye. Wax la derive gareeya waa functionkan y waxay lamid tahay 3x square plus 7 aa lagu dhahay. Derivative ku sameeye. Derivative marka la sameynayo, horta qaabka loo qoro qaacidadiisa waa arkaynaa, laakiin markii amarka lagu siinayo waxaa lagu dhihi karaa "find y prime" ama waxaa lagu dhihi karaa "find dy divided by dx". Derivative lela wadaa waa soo aragteen, waxaad iskuulka dugsi sare kusoo aragteen. Marka qaacidadiisaan qornaynaa. Function walbo la derive gareeyo waxaa lagu helaa y, waxaa lagu helaa functionka. Marka waxaa la sameeyaa lacal haddii functionka ay tahay tan usoo laabanaynaa. Lacal haddii functionka ay tahay x to power n oo tahay y derivative, waxaa la dhahaa n hore ku dhufo n jibaarka waxaa leedahay n minus one. Qaacidadaasaa la isticmaalaa. Okay, maxay noqonaya marka? Waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo kan hadda aan isticmaalna. Marka y prime waxay lamid tahay hore ku dhufo kan, wuxuu noqonaa six, sax? Halka jeer x loo iska noqonaa. Tira caadi haddii la derive gareyn way bixaysaa meesha. Marka waxaa ku fahnay sida derivative-ka loo sameeyo, qaacidadaasaa la isticmaalaa. Okay, example kale waxaan ka shaqeynaynaa. Exampleka kale ku xigo waa example 23.2. Asagana y waxay lamid tahay lahay x cubic isku macnaha power five. Y prime waxay lamid noqon marka hore ku dhuf meeqa waa five, halka jar four, waa dhamaysa. Exampleskan waa fudud yihiin, waa boobsiineynaa. 23.4 may saddex. Asana waxaa lagu siiyey y waxay lamid tahay lahay eight x square plus seven x cubic. Y prime waxay lamid tahay hore ku dhufo 16, halka jar x la iska noqonaya, plus hore ku dhufo 21, halka jar labo. Salaama. Kuwaanaba aba lacala imtixaanka inay ku wadana jeclaa lahayd waan ogahay, laakiin okay, toba 23.4. Y waxaa lagu siiyey, okay, waxay lamid tahay lahay two x square plus three x minus five. Marka kan waxaa lagugu daray waxa loo pointi. Su-aashan su-aal nooc kale waaye, waa arkaynaa, laakiin waxaa lagu siiyey pointi x 2,5, maanaa point waa taqaaniin, x comma y waaye. Marka waxaa lagu dhahay waxaa soo saartaa, waxaa laga rabaa su-aashan, waxaa laga rabaa inaad soo saarto find the slope, find the gradient. Gradient waa soo aragnay, slope aa la. Marka slope marka qaacida kale oo cusub oo slope lagu helo waaye. Slope hore waxaa soo aragnay in lagu heli jiray y2 minus y1 loo qeybiyey x2 minus x1, waxaasaa lagu heli jiray. Hadda laakiin slopeka qaacida kale lagu heli karaa oo marka la joogo derivative-ka, haddii point lagu siiyo, function lagu siiyo, slope waa heli kartaa. Functionka la derive gareynaya pointiga waa ku bedelinaya bis. Marka slope wuxuu ku noqonaa y derivative haddii ku sameyn waxay noqonaya 4x plus 3. Waxaan waa baxaya marka hadda ku bedelo meesha x two ku bedelo, slope marka wuxuu ku noqonaa tan oo meesha x ka ah lagu bedeshto pointiga lagu siiyey two, intana waxaa ku bedel three iska noqonaya bes. Labadan isku dhuf waa eight plus three waxay noqonaya 11. Slopekaas lewa ya waa fududa maano markaasa. Slope waxaa lamid noqda functionka aad derive gareysay pointiga lagu siiyey qaybta x ka ah pointiga qiim nine kan waa iska maal raba la isticmaalayo, two la isticmaalaya bes. Saas slope lagu helaa marka. Okay, waxaa noogu xiga haddana waxa la yiraahdo, waxaa noogu xigo waxa la yiraahdo example. Example noogu xigo maxaa waaye? 23.7. Kaas sidana waxaa lagu siiyey s waxay lamid tahay lahay two t cubic plus seven t ayaa lagu siiyey. Idan waxaa laga rabaa speed aa laga rabaa. Marka macnaha timeka uu yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, timeka markuu yahay, time markuu eight lamid yahay lagaa rabaa inaad soo heshid velocity-ga ama speedka waxaa lagaa rabaa speed.
Laga rabaa bes. Markana waxaa ku sameynaa derivative. Waxaan dhahaynaa ds divided by dt. Haddii la derive garay, six oo noqonaa meeshaas t square plus seven. Timeka eight ku bedelanay, maxay ku noqonay markaas? Speed markaas waxaa mid noqonaa six, meesha eight aa ku bedelanay waa lagu sii given waaye, plus seven. Intaas kasoo shaqeey. Kan laba mar isku dhufo, 81, lix ku dhufo, ay isku soo habee. Jawaabta waxaa soo baxeyso 391 meter per second speedka intaas macnaha. Markaas way caddi amaano meeshaas ugu baxna. Marka derivativeskana meeshaasaan ku dhameynay. Integrationka ay dhiman, integrationkan gelina. Marka asagana video cusub ka dhigaynaa. 5 minuteskaas kana noogu ekaado.